Waxaa guud ahaanba go'doon ku jira oo ka xiran waddanka intiisa kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaanba ismaamulka, kadib markii ay xalay go'day laamiga waddada ee qaybta dambe ee buundada marta webiga Tana River, xigtana dhinaca Marooro. Waxaa soo barakacay oo waddada dhexdeeda hooy ay u noqotay shacabkii deganaa Marooro, iyadoo aad arkayso dadyow aad u fara badan oo ku xayiran waddada, kuwaas oo ilaa shalay galab taagnaa waddada kadib markii ay dowladda gebi ahaanba xirtay waddadaasi. Qaar ka mid ah shacabka oo aan kula kulannay waddada dhexdeeda oo hooy u ah ayaa dowladda ka codsaday inay gargaar degdega la soo gaaraan, maadaama dadka ay hooy iyo cunno la'aanba isku darsadeen.
Magacayga waxaa la Baash Xuseen. 4 cawo waxaan ku go'doonsanayn Tula. Saaka 3 saacadood baan biyo soo dhex soconay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa naga soo bixiyey. Haddana waxaan imaanay Madhoogo, doontaasaana soo qaaday. Wallaahi meeshan wax weyn oo khatar ah baa ku soo marnay. Hadda Ilaahay waa na soo nabad bixiyey, laakiin dhibaato iyo ummadda wax la sheegahay ma aha. Laamaygii halkan iyo mar Madhoogo intaas waa biyo, waa go'on yahay, biyihiina way socdaan. Haddii ummaddii Ilaahay u gargaaro intaan baan leen, wax kaloo sheegayna ma laho. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhaamka la furhayo ee sidana yeelahayna nalaga xiro, magtaadana dhaamka anagana nalaga siiyo.
Calaykum, magacayga waa Axmed Nuur oo ku magac dheer Xakaar. Ani wax kale codsi kale mood, wixii Ilaahay keena way imaadeen, sooma mana la celin karo, laakiin dhaamkan la furaayo, dhaamkan han laga reebaniyo dadka furaayan han laga celiyo, dowladdana dadka ha soo gaarto. Wax kale ha raashin iyo dad meesha waa lagu rafaadsan, wax kale lama dhihi karaniyo, meesha dadka waa lagu rafaadsan yahay, dadka la soo gaaro.
Dhinaca kale, magaalada tani Gaarisa maciishada ayaa aad u kacday maanta, iyadoo qiimaha raashinka ee magaalada uu aad u sarreeyo, halka dadka qaar ay sheegayaan in magaalada qudaar la'aan iyo raashinkii la cunayay ay gabaabsi sii noqonayso. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa sheegtay inay dadka taxadar muujiyaan oo meelaha sare ay aadaan ilaa ay biyaha xaddigooda hoose u dhacayo, si loo qiimeeyo baaxadda burburka waddada gaadhay. Cabdi Faarax Shire, Shakaal TV, magaalada Gaarisa.